لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله.
على نعمائه وشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله وسلم على خير الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله ومن دعا بدعوته واهتدى هديه واتبع سنته إلى يوم الدين. Dhammaan walaalaha, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. In sha Allah walaalayaal, waxaa khadka noogu jira muxuu ahaaye Sheekh Fadiilat Sheekh Bashiir Yuusuf Shil xafidahullah iyo walaalkan Abu Fawsaan oo caawa isna su-aalaha noo gudbinaya. Marka insha Allah falyatafadal Sheekh Bashiir Yuusuf Shil.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Ilahay mahad iskale subxaana watacaala ina siiyey fursadan qaaliga. Waxaana Ilahay ka baryayna subxaana watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu acmaasheena Ilahay naga aqbalo subxaana watacaala, khaatimadeennana inoo hagaajiyo, nagana dhigo dad sida aan u sheeganayna islaamka inuu Ilaahay subxaana watacaala iimaankana qalbigeena buuxiyo, dadka muslimiintana ay ka nabad galaan adinkeenna iyo gacanteenna intaba, sida nabiga uu yihi calayhi salaatu wasalaam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Ilahay baan ka baryaynaa subxaana watacaala inuu taana naga dhigo. Waxaan rajaynayaa inay tahay waktigii su-aalaha iyo jawaabaha haddii Ilah yiraahdo insha Allah. Wixii as'ilo ah ee umuur diin ah ee idin khuseeya, biidni illah, wixii Ilaahay naga waafajiyo ama ka garan karno ayaan insha Allah ka jawaabi doonaa. Waxaanan aqoonina Ilahay baan u celinayna subxaana watacaala iyo dadka nooga cilmiga badan insha Allah. Wajazakum allahu khayra.
Tafadal akhi Fawsan.
ما شاء الله، بسم الله والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaas kadib waxaan aada u salaamayaa sheekhayga Sheekh Bashiir Shiil xafidahullah, oo aan leenahay Allah subxaanahu watacaala ha kuu soo nabad celiyo North America. Abu Axmed iyo walaalaha kale dhammaantoodna aad iyo aad baan u salaamaya say badan yihiin. Sheekh Bashiir Shiil, su-aasha koobaad waxa uu leeyahay walaalkaani: marka u horeysa sheekha ayaan aad iyo aad u salaamaya, Allahna inoo xifdiyo dhammaan culimada oo dhan. Wuxuu leeyahay haddii qof uu yidhaahdo diinta waan ka baxay, haddana uu yidhaahdo waan ciyaarayey, subxaan Allahi, haddana uu ku soo celiyo, qofkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Qofka hadduu yidhahdo diinta waan ka baxay, haddana waan cayaarayey, arrintaa maxay noqonaysaa? Diinta sema looga baxaa warkaa noocaas oo kale ah? Waxaynu ognahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari Muslim ay warinayeen, Thaabit ibnu Daxaak xadiiskiisii, Daxaak ibnu Thaabit xadiiskiisii ayaa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: qofka ku dhaartay diinta Ilahi subxaana watacaala diin aan ahayn fa huwa kama qaal. Waataan yahuudi noqdaa haddii sidaa uu ku dhaarto, fa huwa kama qaal. Mar hadday sidaa tahay, diinta Ilaahay subxaana watacaala wax lagu istihzaa ama lagu cayaaro way ka weyntahay. Waa inuu qofku jiddiya diinta inay kalaga qaalisan tahay wax walbaba, leanna markay wax walba kaaga qaalisan tahay diinta, xaaladeedu macnaheedu waxa weeyaan qof mu'min ah. Xadiis kale Bukhaari Muslim ba ay warinayeen ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh, marka arrintaa uu ka waramayey: man wujida, qofkii laga helo saddex khisladood, wajada xalaawat aliimaan. Man qofka helo saddex shay wuxuu helay iimaanka macaankiisii, meeshii ugu macaaneed iimaanka. Oo waa maxay? An yakuna allahu warasuluhu axaba ilayhi mima siwahuma, wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kama yakraha an yuqdifa fi nnaar. Inuu u naco Inuu gaalnimo u laabtay siduu u nacayo in naar lagu tuuro inka badan. Maxaa yeele gaalnimadu waa naar lagugu ridayo. Haddii lagu yidhahdo adduunkan aad ku nooshahay naar baa lagugu ridayaa, ama lagu yidhaahdo islaamnimada waa inaad ka baxda, waa inaad doorataa inaad islaamnimada aad ku baaqi noqonaysaa naarna lagugu rido. Taa waa inaad dooratid weeyaan. Ilaahay rasuulkiisana waa inay kaaga qaalisan yihiin wax walba. Qofkaasi wajada xalaawat aliimaan. Marka waan ku cayaarayay inaan islaamka ka baxo, arrintaa waxay noqonaysaa arrin jiddiya ah. Qofkaasina xaaladiisu khatar bay tahay. Ma dhihi karno waa gaaloobay, laakiin xaaladiisu xaalad sahlan maaha. Ilahay ha u toobad keeno, islaamnimadiisana ha tajdiidiyo insha Allah. Ilahayna subxaanahu watacaala ha weydiisto xusna alkhaatima. Wallahu aclam bisawaab.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Shiil. Masaa'il kalena waxa uu leeyahay walan sheekha ayaan salaamaya. Wuxuu leeyahay waa gabar weeyaan, waxay leedahay nin ayaa dhaqaale ahaan ii soo galay aniga oo la qabo, waxa uuna isku dayey in uu ninkay qabo iga furo, isagoo dhaqaalo adeegsanaya, lacag badanna waa uu isiiyey ninkaasi. Kadib ayaan shaydaanka iska naaray oo aan maxaan ku idhaha ninkaygii aan maaragtay caadi ahaan aan u noqday, ninkii kalena aan iska ceyriyey. Marka ninkaasi hanti badan ayuu isiiyey, hantidaasi maxay noqonaysaa? Ma inaan maxaan ku yidhahdayey dib usoo celiyaa? Xaalkaygu muxuu noqonayaa ayay leedahay gabadhani.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, wabacd. Aslan qofka isku daya inuu laba qof oo isqabo kale furo, qofka isku daya nin iyo xaaskiisii inuu dhex galo oo isku diro oo naagta uu ka furo ninka, ama naagtii ninkeeda in laga furo la isku dayo, qofkaasi waciid shadiida kusoo arooray. Ilaah agtiisana subxaana watacaala qof laga fogeeye weeyaan. Arrintaa ma banaano marka, xaaraam weeyaan fi shariicati alislaam. Qofkaana raa'ixata aljanna ma helayo, sida nabiga inoo sheegay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Jannada riixdeedii iyo udugeedii toona ma helayo. Marka sidaa darteed waa inaad is ilaalisid wixii lagu bixiyey. Arrintaana xaaraam weeyaan, ma banaana. Hadday gabadha walaasheena Ilahay u toobad keentay, shaydaan markii uu asiibay dabadeed hadday Ilahay u toobad keentay, Ilahay toobadeeda u aqbalaya subxaana watacaala. Wixii arrintaa kasoo galayna ha iska celiso ninkaasina, dib dambiyana noola hadlin. Waa fataan doonaya reerkaasi inuu kala baabi'iyo, khayrna uma hayo, berrina iyadan meel cidlo uga tegayaan. Marka sidaa darteeda xolihiisana waa inay celiso, dib dambena waa inaysan noola hadlin kaas oo kale. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Bashiir Shil, Allah ku xifdiyo. Sheekhuna, masaa'il kalena waxa uu leeyahay waa laba su-aalood. Mid waa sakaatulfitri oo waxay leedahay hadda ka hor ayaanan bixinin sakaatulfitrigii ayadoo aanan waxba aanan haysan dhaqaale la-aan darteed. Marka maanta waan awoodaa, ma inaan bixiyaa oo soo celiyaa mise waa sida ay u tagtay? Tu labaad ba iyadana waxay leedahay waa isla sakaatul maalka ayay ku saabsan tahay, lacagta kaashka ah imisa ayay tahay inaan ka bixiyo sakaatulmaalka sanadka marka soo wareego?
Bismillah. Zakaatulfitriga shuruudaheeda waxay tahay qofka inuu haysto maalintaa wuxuu cuni lahaa wax ka badan. Waxayna waajib ku tahay qof kasta oo muslima, baaliga, caaqil ah ee ay usoo gashay maalintaa bisha Ramadaan ay dhamaatay. Zakaatulfitri waa waajib ku ah. Laba mid un weeyaan: qofkii inuu bixinayo oy waajib ku tahay iyo inuu qaadanayo. Haddii marka aadan waxba haysanin, Ilaahay subxaana watacaala waa kaa dulqaaday, adigay kuu banaan tahay inaad qaadatid. Markaa zakaatulfitriga inaad qaadato aday kuu banaan tahay. Hadday sidaa tahay marka in aad tiraahdid wixii anoo faqiir ahaa iga tegey ayaan hadda qadaynayaa, kuguma waajibin, lagaamana doonayo, lagaamana rabo cinda Allahi caza wajal. Macduur baa tahay, maxaa yeelay mabaadan haysaninba. Masalada kale meesha taalla ama su-aasha labaad ba waxay tahay zakaatulmaalka meeqaa ku waajibaya? 2.5% weeyaan, kunkiina 25 weeyaan. Sidaas marka yeel haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wallahu aclam bisawaab.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Abu Axmed. Ila hadal insha Allahu tacaala akhi kariim. Markaas saa'ilka kalena waxa uu leeyahay, marka hore sheekha ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Mar labaadka waxa uu leeyahay muraad baan lahaa oo aan Allah subxaanahu watacaala ka baryay inuu ii fuliyo, nidarna waxaan ku galay haddii Allah uu ii fuliyo inaan soomo 100 maalmood.
Marka waxaan kala garan layahay 100kii maalmood inay ahaayeen 100 xidhiidh ah iyo 100 kala go-an. Marka maxaad ula talin lahayd oo aan sameeyaa, Sheekh Bashiir Shiil?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala alla alay slam, wabacd. Boqolkan haddii uu qofku nadray, sideedaba nadarkuna waa laga wanaagsan yahay fi shariicati alislaam. Maxaa yeelay nadarku qadaha iyo qadarka ilahay waxba kama bedelo. Lakin nebigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, inama yustakraju bihi albakiil. Qofka bakhaylka ah baa wax looga soo saaraa, qofka bakhaylka ah ayaa wax looga soo saaraa. Haddii aad nadartay, waxaad ku nadartay waa inaad fulisaa, waana calaamadaha lagu yaqaano dadka mu'miniinta ah, yuufuuna binnadri waatuu alla yidhi subxaana watacaala. Hadday nadaraan nadarkooda waa fuliyaan, waxaanan macsi ilaahay ahayn ama qatiicatu raxim ahayn. Ilahay macaasidiisa lama banaano inaad ku nadartid, qaraabo goynteeda ma banaana, wax allaali wixii xaaraam ahna ma banaana. Ilahay waxaan ugu nadaraya inaan wax xado oo kale qofka hadduu yidhahdo ma banaana, xaaraam weeyaan aslan. Waa inay taaco ilaahay yahay. Maxaa yeele nadarku sidiisaba waa qurba ila Allahi caza wajal, marka la samaynayo ilahay baa loogu dhawaanaya subxaana watacaala. Marka sidaa darteeda haddii qofku nadaray, soomna uu nadaray ama sadaqo uu nadaray iyo wixii lamid ah, goormaa la bixinayaa? Ama hadday sadaqo ahayd, hadday uu ahaa soomna goormaa la soomayaa? Hadduu shay mucayan ah, macluum ah oo la garanayo, laisla og yahay, uu markaasi qofkii nadarkiisii la yimid, masalan maalmo intaas ah sidaana xiriir u ah, 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood, bil, 2 bilood, 3 bilood iyo wixii lamid ah, qofkaa isagaa marka waa inuu la yimaado sida xiriirka u ahaayeen. Haddaan se la garanaynin sida su-aasha hadda ay tahay oo kale, haddaan la garanaynin maxaa la yeelayaa qofku? Haddaba hadday sidaas tahay, wuxuu ka soo qaadayaa 100 maalmood oo caadi ah oo kala googo-an insha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
Abu Axmed.
Jazaaka Allahu khayr jaza, Sheekh Bashiir Yuusuf Shiil. Insha Allah sheekhana, laba su-aalood baan halkan koley su-aasha hor waa dheerta, insha Allah iyadan kuu gudbinayaa. Walaalkan waxa uu leeyahay, su-aasheedu waxay tahay, gabar ayaa waxay ku shaqaysan jirtay sharci aanay lahayn, waayo iyadu may haysan waraaqaha lagu shaqaysto oo gabar sharci lamay ahayn. Marka markay shaqaysanaysa waraaqihii waxay u celisay ay ku shaqaysanaysay qofkii sharciga ulahaa waraaqahaas inuu ku shaqaysto, laakiin iyadii waxaa loo soo celiyey tax back baa loo soo celiyey. Marka lacagtaas ma waxaa qaadanaya qofkii ku qoraa waraaqaha oo asalka u lahaa waraaqaha inuu ku shaqaysto, mise qofkii shaqeeyey oo waraaqaha aan lahayn laakiin isagu shaqaynaya? Kee baa lacagtaa la soo celiyey qaadanaya? Falyatafadal sheikhana Fadil mashkuuran.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Lacagta noocaas oo kale ah wax shaqaystay isagu maaha qof ka shaqeeyey, sharcigun buu lahaa laakin maaha qof ka shaqaystay isagu. Marka sidaa darteeda waxaa qaadanaya lacagta tagsiga ah qofkii shaqeeyey ee xaqa u lahaa ee laga jaray asalka, qofkaasaa qaadanaya. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayr sheikhana. Sheikhana, walaashan waxay leedahay, dugsi sare kadib markii aan dhameeyey waxay laygu yidhi haddaad jaamacad gelaysid lacag dayn ah oo riba ah qaado, guri kalena waan ku jiraa oo iyo biilkaba way iga goosanayaan, inaan deynta qaato baa laygu qasbay iyo inaan iskoolka ka tago. Aqoon aan ku shaqaystana ma lihi, cid caawisana oo kaleetana ma ay jiraan. Marka maxaan samaynaya, sheikhana Faadil? Ma lacagtaasaan qaataa mise waxbarashada waa la isaga tegayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Macnuhu meesha yaallaa wuxuu yahay lacagtan daynta ah ee lagu dhigtay jaamacadda, taa weeyaan macnaha meesha yaalla. Gabadhan walaasheena haddii ay doonaysa inay jaamacad dhigato, isla markaana ay leedahay lacagtii waa la iga jarayaa, waxna la isiin maayo, noloshaydii oo dhanna sidaasay noqonaysaa, maxaan sameeyaa? Noloshaada Ilaahay subxaana watacaala isagaa risqigaaga kuu ballan qaaday, hadduuna risqigaaga hayninna kuma abuureenba. Sidaa darteeda ogsow ilahay, ogsoonow Ilahay subxaana watacaala oo ku kalsoonow risqigaaga inuu Ilahay gacantiisa ku jiro, ama taa qaado ama tu kalaba ilahay ha ku siiyo, Ilahay waa ku siinaya risqiga. Laakiin adigu dariiqa aad ku raadsan lahayd ha noqdo dariiq xalaal ah. Nabiga alayhi salatu salaam baa wuxuu oranayay: inaha ruuxa alqudusi nafasa fi ruuci ana nafsan lan tamuuta xata tastakmila risqaha wa ajalaha. Jibriil baa i yimid oo wuxuu ii sheegay nafna inaysan dhimanin ilaa risqigeedu ajasheeda ka dhamaystirato. Markaasuu nabigu wuxuu kusoo gabagabeeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh: faajmilu fi talab fa inama cinda Allahi laa yunaalu bilmacaasi. War dalabka aad Risqiga Ilaahay dalbaysaan wanaajiya, maxaa yeelay Ilahay agtiisa subxaana watacaala laguma raadiyo risqiga dariiq xaaraam ah laguma raadiyo. Ilahay waa kuu qoray, mar hadduu kuu qorayna dariiq xalaal ah ku raadi adiga. Lacagahan haddaba jaamacaadka loo qaadanayo ee ribada ah saxiixooda ma banaana, maxaa yeele saxiixa aad saxiixaysa macnihiisu waxa weeyaan fa'danuu bixarbi min Allahi wa rasuulih. Cid kasta oo kuu macnaysa oo isku dayda inay tidhaahdo waa banaan tahay, daruura kuu keentay, xagga weeyaan, meel kaloo wax kaa soo galaan male, risqiga Ilahay kaama istaagin subxaana watacaala. Ilahay ku kalsoonow, kalsoonidaada Ilahay sare u qaad, waa lagu imtixaanaya, waa lagu kalsoonidaada Ilahay subxaana watacaala sare u qaad. Risqigana Ilahay isagaa waasic kaaga dhigay. Waman yattaqi illaha yarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Meel aadan filanaynin buu Ilahay kaa siinaya subxaana watacaala, hadday dhabkaa tahay weeyaan. Ilahay waa ku siinaya subxaana watacaala. Marka risqiga Ilahay subxaana watacaala waasic buu kuu noqonaya. Laakiin haddii aad tiraahid haddaan iskuolkii aan rabo inaan sii wato, hawshaydi sidanay noqonaysaa, waa inaan ribo qaato, in Ilahay subxaana watacaala naftaada kuu tala saaranaya. Arrintaan arrin khatar ah weeyaan. Laa takilni ilaa nafsi tarfata caynin, nabiga ducadiisa ahayd, ducadii uu Faadimo barayna waa ahayd, xadiis Anas ibnu Malik, inay fi sabaaxi walmasaa Ilaahay subxaana watacaala ay ola timaado, Ilaahu nafteeda ha ii tala saaranin ilbiriqsi, maxaa yeele maslaxadeeda iyo khayrkeeda wanaageeda ma naqaano. Sidaa darteeda ma banaana, ma banaana. Waxa aad baranaysa ee jaamacadda ah Ilaahay subxaana watacaala inaad ugu dhawaanaysid, risqi xalaal ku raadsanaysid insha Allah, waa wax wanaagsan, raadi. Laakiin inaad ku raadsatid dariiqa isaga ah iyo waxaa noqon lahaa risqigaaga mustaqbalka ah aad ku raadsanaysid insha Allah, dariiq xaaraam inaad ku bilowdid ma wanaagsana, mana haboona, Ilahayna raalli kaaga noqon maayo subxaana watacaala. Arrinta iyada haddaad saxiixdana, fa'danuu bixarbin min Allahi warasuulihi baad saxiixday. Haddaad sidaa ku dhimatana, adiga Ilahay baa subxaana watacaala markaa hawshiinu ay tahay. Sidaa darteeda ma banaano. Ilahay u toobadkeen subxaana watacaala, risqigaana Ilah waasaca kaaga dhigo. Wallahu aclam bisawaab.
Sheekhana jazaaka Allahu khayr. Gabadha sheekhana waxay leedahay ninkayga ilmaha uu dhalay oo hooyadood ay gaalo tahay, iyaguse yidhi muslim baan nahay, ma salaami karaa? Ninkeeda ayaa carruur wuxuu dhalay hooyadood ay gaalo tahay, iyaguse waxay yidhahdeen muslim baan nahay, ma islaami karaan? Weysadase ma iga jabiyaan ayay leedahay walaashani. Falyatafadal sheekhana Faadil mashkuuran.
Bismillah. Macnuhu waxa weeyaan ninka gabadhaa qaba ayaa hore wuxuu u dhalay carruur aan hooyadood ay gaal tahay.
Nacam, waa saas.
Carruurtaasi waxay u tahay hooyo, maxaa yeelay Ilahay baa qur-aankii noogu sheegay subxaana watacaala, haddii uu ninkaasi ay kala tagaan ama uu dhintaba, carruurtaasi islaantaasi ma guursan karayaan, maxaa yeelay Ilahay baa subxaana watacaala ka xaaraam yeelay, maxaarimtii bayna ku jiraan abadiyanka ah. Maxaa yeelay taxriimku waa taxriim dumarka la diiday in la guursado, waa laba nooc. Qolana wakti dhow bay leeyihiin, masalan gabadha aad qabto walaasheeda wakti mucayan ay leedahay. Haddaad gabadhan aad kala tagtaan ama ay kaa dhimato, xiskiisin baan dhihi jirnay oo gabadha walaasheedaa lagu siinaya. Laakiin ayado adoo iyadii qaba walaasheed ma guursan kartid, xaaraam weeyaan shareecada islaamka. Iyadii ma guursan kartid, waa xaaraam weeyaan. Laakiin hadday kaa dhimato ama aad furtid, tii ku xigtay ama tii ka yareed baa lagu siinaya, waa banaanta. Taasi waa muaqat weeyaan, wakti bay leedahay. Gabadhii baad furtay, habariteed baad guursan kartaa. Gabadhii baa dhimatay, eedadeed baad guursan kartaa. Laakiin inta ay labadooda isla nool yihiin ma banaana, xaaraam weeyaan. Qolooyinka marka taxriimka abadiyanka ah waxaa ka mid ah hooyooyinkii ay qabeen aabayaasheenna, haweenkii aabayaasheenna ay qabeen aayada ahaa ama eedo waxaa ku magacaawdidba dadka qaarkii u yaqaanaani, qolooyinkaa ma banaana. Sidaa darteeda maxaarimteeday ka mid yihiin, islaam iyo gaal waxay ahaadaan maxaarimteeday ka mid yihiin, mana guursan karayaan, wayna salaami karaysaa insha Allah. Wallahu aclam bisawaab.
Fawzan, tafadal akhi.
Ha, masha Allah, jazaak Allahu khayr mar labaad Sheekh Bashiir Shiil. Saa-il kalena waxa uu leeyahay, waxaan furtay account, checking account, marka waxay igu yidhaahdeen haddii yani sanadkii lacag baanu kaa qaadaynaa annual fee, marka haddii laakiin saving aad furato, waxa weeyaan waxaan kaa qaadayna oo fee ahi ma jirto. Kadibna waxaan ku yidhi anagu muslim baan nahay oo interestka ma qaadano. Waxay yidhahdeen haddii aad saxeexdo inaadan qaadanaynin, still maxaan ku yidhahda ayay akoonku bilaash buu ku ahaanaya, waxaadna haysanaysaa checking iyo saving isku jira, wax interestana mataqaana ay kuma siinayno. Marka arrinta ayadaa ma banaan tahay ayay leedahay Sheekh Bashiir Shiil.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Accountka dadka ay furtaan waa sax weeyaan oo labadaas isugu jiraan.
Qofka muslimka inuu isaga fogaado weeyaan kan ay dhahaan savingka, maxaa yeelay waxaad saxiixaysaa ood leedahay markaad furanayso, waxaan rabaa wixii aan dhigtay xoola ah inaa wax ii kordhaan, faa'iidaan doonayaa wey macnaheedu, oo ah xoolahayga in waxaan rabaa aan wax ka helo, welifta ay meesha yaallaan waa inaan wax ka helaa xoolahayga. Taa darteeda marka waxay noqonaysaa in xoolahaagii wax lagugu siiyo, ma banaana. Sidaa darteeda haddii aad awoodi karaysid in aad checkingkaaga furatid, waxa lagaa qaadayo waa dembi, aasin bay iyagu yihiin, aasin weeyaan qolooyinka kaa qaadaya. Marka sidaa darteeda waxaad furanaysaa checkinka insha Allah, waxaa furanin savingka, maxaa yeelay ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Shiil. Saa'ilkana waxa uu leeyahay, awalan sheekha ayaan aad iyo aad u salaamayaa. Waxa uu leeyahay saa'ilkani waa wiil, aniga oo xaas leh ayaan waxaa la sheekaystay gabar kale. Kadib gabadha waxay igu tiri xaas ma leedahay? Maya baan ku yidhi, xaas ma lihi, aniga xeeladaysanaya. Marka maadaama aan sidaa iri, guurkaygii maxay u dhimaysaa oo diinta arrinta iyada maxay ka qabtaa?
Bismillah. Guurku waa waxyaabaha xasaasiga ah. Hadduu noqon lahaa guursiga iyo hadday noqon lahayd guurkii oo laga tanaasulayaba, waxyaabaha xasaasiga ee shareecada islaamka ay ka dhigtay waxa weeyaan inaan marna la aqbalaynin dheeshooda iyo dhabtooda toona, mid walbaba ay tahay dhab ay noqonayso. Waa xadiiskii Abi Daawud uu warinayay oo daliila nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: halaatatun jidduhuna jid wahazluhuna jid. Saddex shay dheeshooduna waa dhab, dhabtooduna waa dhab weeyaan. Waxaa kamid a qofka hadduu yihahdo xaaskaygii waan furay ama qabo ama qofkaasi goorma igu dambeysay kala tagnay, waa khalaas weeyaan, warkaa isagaa furitaan buu noqonaya. Marka Ilaahay ha u toobad keeno subxaana watacaala arrinta iyadaa. Haddii ay tahay wax sida ooga dhacayna, Ilahay ha uga toobad keeno subxaana watacaala, hana ka laabto, dib dambana yuusan u samaynin. Wallahu aclam bisawaab.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Su-aasha kalena waxay leedahay Sheekh Bashiir Shiilo, awalan sheekha ayaan salaamaya, Allah inoo xifdiyo dhammaan culimada oo dhan. Waa gabadha, waxay leedahay dabeecad yaro adag ayaan leeyahay, markaan xanaaqo waan ka aamusaa ninkayga oo lama hadlo muddo gaaban. Marka arrintaa iyada ah sidee baan ku joojiyaa? Ina soo duceeya in Ilaahay iga joojiyo.
Bismillah, alxamdulilah. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo dabeecadaha qofka muslimka ah, waa dhowr xaaladood bay isugu jirtaa. Qofna waxa weya qofka dabeecadiisa ay tahay inuusan xanaaqin markiiba, horey u xanaaqin, xanaaqu daaho hadduu yimaadanayna waa bini aadami, markiiba waa ka tegaya, qofkaasaa ugu fiican. Waxaa ku xiga qofka xanaaqiisu uu yahay xanaaq markiiba imanaya laakiin markiiba tegaya. Waxaa ku xiga qofka xanaaqaya laakiin markiiba xanaaqiisii uu tegayo. Nacam. Waxaa ku xiga qofka xanaaqaya laakiin xanaaqiisi uunan tegaynin. Waxaad isku daydaa marka, xanaaqu wax wanaagsan maaha, waana wasiyadii dardaarankii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo asxaabtiisa siin jiray. Xadiiskii fi saxiixi Albukhaari, ninkii u yimid oo ku yiri rasuulka alla ii dardaaran, nabigu wuxuu ku yidhi xadiiska Abu Hureyra warinaya: laa tagdab. Faradada miraaran, qaala laa tagdab, ha caroonin. Ninkii waa yaraystay wasiyadii dardaarankii nabiga, markaasuu wuxuu yihi rasuulka allo ii dardaaran, kaanamaa inuu kelimadii yaraystay, ii dardaaran rasuulka allo, laa tagdab. Faradada miraaran, qaala laa tagdab. Nebigu intaa uma dhaafinin salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Taasi waxay daliil u tahay in xanaaqu uu yahay shay aada iyo aada u weyn. Qofka markuu xanaaqana waa waktiyada shaytaanku ka faaidaysto sideedaba. Markaad xanaaqdo ee acsaabtaada isbedesho, waktiyada shaytaanku kaa faa'idaysanayo weeyaan. Waana sida axaadiista ay tilmaantay, jamra dhimbil weeyaan qalbigaaga ah, shaydaanna uu hurinayo. Waxyaabo badan bayna qofka ku xambaartaa, Ilahay subxaana watacaala ka fogeynaya. Marar qaarkood heer waxay gaartaa qofka ay gaarsiisay inuu qofki dilo. Waan xanaaqay buu kuleeyahy, kawbu ka siinaya. Waxaas o dhan waxa ku xambaaraya waa shaytaan weeyaan. Marka haddii ay dhacdo arrintaas oo kale, isku day markiiba inaad Ilahay uga toobad keento subxaana watacaala. Xanaaqa hadduu dhacaba, Ilahay uga toobad keento. Oo maxaad samaynaysaa? Markiiba Ilahi subxaana watacaala qowlkiisii xusuuso: waalkaadimiina algayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa caradooda qariya, dadkana iska cafiya, Ilahay waa jecel yahay kuwaasi, muxsiniin weeyaan. Kaadimiina algayd waalcaafiina can innaas, caradoodii bay qariyeen, dadkii bay iska dhaafeen, Ilahay waa jecel yahay kuwa noocaas oo kale ah. Qalbigaaga ka saamax, dabeecadaadii u furfur, adiga isbedel.
Waxaa dhacaysa marka Ilaahay subxaanahu watacaala badiil inuu ku siiyo caradaadii aad qarisay, bedelkeeda inuu Ilaahay ku siiyo subxaana watacaala. Oo bedelku muxuu noqonayaa marka? Laba arrin weeyaan, adduun iyo aakhirada. Ilahay waa kugu abaalmarinaya. Adduun waa lagugu abaalmarinayaayo, Ilahay subxaana watacaala wixii aad iska xanaaqday inuu meeshaba ka zuuliya imanaysa, inuu zuuliyo Ilahay subxaana watacaala baa imanaysa, oo ninkaaguusan waxa mar dambe kugu samaynin. Wixaad ka xanaaqi jirtay uu arkay isagoo sameeyey, haddana aad sidaa tahay oodan waxba ka soo qaadin, isaga xishoonayo. Aakhirana way tahayo, qofka isagoo awoodi kara caradiisa inuu fuliyo qariya, Ilahay subxaana watacaala wuxuu oga yeeraa buu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaa ru'uusi alkhalaa'iq, khalqigoo dhan oo jooga yaa Ilaahay u yeeraya subxaana watacaala, hebel hebel aawi, maalintaa caradaada aad qarisay cid Ilahay dartiis isaga dhaaftay subxaana watacaala, maanta lagaa abaalmarinaya. Marka abaalkaagu sidaasuu noqonaya insha Allah. Ilaahayna bari. Wax kugu caawin karaya waxaa kamid a abaalka iyo sawaabka cinda Allahi caza wajal kasukow inaad xusuusnaatid mar walba ducada oo tirahda Ilahay iga dulqaad waxan. Wallahu aclam bisawaab.
Ma sha Allah, Abu Axmed.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaashan waxay leedahay qofka haddii maalintii uu xab iyo biyo ahaa loo qoro inuu janno gelayo ama uu naar gelayo, maxaa la isu daalinayaa oo juhdi loo bixinaya? Nacam, qofka haddii markii uu mataqa xab iyo biyo ahaa oo uurka hooyadii uu ku abuurmay loo qoray sida diintu sheegtay naar ama janno, muxuu qofku isku daalintu isdaalinayo uu juhdi ugu bixinayaa? Falyatafadal sheikhana faadil mashkuuran.
Bismillah. Nacam, waa Ilahi subxaana watacaala qadihiisa iyo qadarkiisa waa ahaatay. Xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud oo kale, nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam: wayu'maru biarbaci kalimaat bikatbi risqihi waajalihi wacamalihi washaqiyun aw Saciid. Waxaa la qoraa marka xab iyo qofku laga soo saaro ee cad yaroo hiliba laga dhigo, xinjirtii uu ka soo baxay cad yaroo hilib uu noqday, markaasaa waxaa la qoraa Ilahay agtiisa subxaana watacaala in qofkaasi la qoro wax allaaliya wuxuu ahaan lahaa. Waxaa laga bilaabaa risqigiisa, ajashaa ku xigta, shaqi iyo Saciid wuxuu noqon lahaa baa ku xiga. Marka hadday gabadhu tiri fa fima alcamal, su-aashaas oo kale waa tan ay saxaabada la weydiiyey ridwaan Allahi tacala calayhim ajmaciin, nebiga ay weydiiyeen iyagoo dhahay: rasuulka Allow, waxaan aanu samaynayna iyo jannada iyo naarta ma wax horay loo qoraybaa mise waa wax hadda Ilahay qoraya subxaana watacaala? May, waa wax horey loo dhameeyu yiri nabigu calayhi salatu wasalaam. Hadday sidaa tahay, maxaan u sameynayna camalkana yirahdeen, wixii Ilahay noo qoray subxaana watacala maan isaga kaaftoona. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Camal sameeya, qof walbaba Ilaahay wuxuu u qadaray ayaa lala kulansiinaya subxaana watacaala. Adigu waxaa lagaa rabay ee lagu abuuray waa camalki, camalkaas inaad la timaadid. Muyasar lima khuliqa lah, wixii lagu abuuray baa lagu yasiraya. Amar baa lagu siiyey, addoon la leeyahay baa tahay, anaa ku abuuray, risqigaanaan ku siinaya, caafimaadkanaan ku siiyey, waxaan oo dhan baan ku siiyey, icaabud, adigu la imow addoonnimada Ilahay subxaana watacaala. Dabadeedna Ilaahay ka bari subxaana watacala inuu kaa aqbalo. Laakiin hadhihin haddii Ilahay hore aad iigu qortay, maxaa haddana iga rabtaa? Nacam, waxaad ogaataa qofka ahlu naarka ah haddii adduunka loo soo celiyo, xitaa isagoo naartii soo arkay oo naartii galay, boqolaal sano ku jiray, haddii adduunka loo soo celiyo weli ahlu naarkiisu ahaanaya, xumaantii unbuu samaynaya. Qaaluu irjicnaa nacmal saalixan gayra aladi kuna nacmal markay yidhaahdaan, haddii xitaa lasoo celiyo, Rabbi wuxuu yihi: walaw rudduu lacaadu lima nuhuu canhu. Haddii lasoo celiyo xitaa adduunkii, waxay samaynayaan weli wixii Ilaahay ka reebay subxaana watacaala. Wixii Ilaahay ka reebay unbay weli daba taagnaanayaan, shirkigii iyo kufrigii iyo xumaantii iyo wixii oo dhan. Marka annaga waxaa nala amray waxa weeyaan inaan Ilaahay caabudno subxaana watacaala, dariiqadaa Rabbi noo amrayna aan ku caabudno subxaana watacaala. Arrintaa iyadaa marka waxay keenaysaa inaad Ilahay u hogaansantid, awaamirta Rabbi la timaadid, wuxuu kaa reebay inaad ka fogaatid. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaashan waxay leedahay: walaal, haddii adigoo jaahil ka ah ribo hadday ku soo gasho, ganacsigana kaa gasho, wixii ribada kaa soo galayna aad iska celiso adoo dayn ahaan uun isaga celinaya, kadibna aan ku baraarugo wixii aan sameeyey uu dembi ahaa, ganacsigiina weli uu jiro, xoolahaasi maxay noqonayaan? Dad badanna way ku nool yihiin xoolahaas. Falyatafadal sheikhana faadil mashkuuran.
Bismillah. Su-aashaasi waxay moodaa inay u baahan tahay tafsiilaad aada u badan.
Sidaas keliya inaan looga jawaabi karaynin hadday, laakiin aan in yar raaciyo waxa weeyaan, haddii qofku xoolihiisu xalaal ahaayeen aslan, ribo yarna ay soo dhex gashay, xoolihii soo galayna ay deyn sidaa ugu baxeen ama waxyaabo kale ay ku baxeen isagoonan ogeyn, markuu ogaaday dabadeed muxuu ka samaynayaa? Ilahay buu uga toobad keenaya subxaanahu watacaala, isla markaana xoolaha gacantiisa soo galay ee ribada ah qadarkaa soo galay mashaariicda caamka ah ee dadka muslimiinta ka dhexeeya ayaa la gelinaya. Isbitaal la dhisayo, iskuol la dhisayo, ceel la qodayo, iyo wixii lamid a, waddo la samaynayo iyo wixii lamid ah. Ilahayna waa uga toobad keenaya subxaana watacaala, wallahu aclam bisawaab. Wailaa hadday tahay caam ahaan xoolahan ganacsiga ah oo dhan baa ribo ka yimid asalkooda oo bangi laga soo qaatay iyo wixii lamida, tafsiil dheer bay u baahan tahay qofkaasi inuu caddeeyo su-aasha waxay tahay, wallahu aclam bisawaab.
Sheekhana, insha Allah fosaan akhi kusoo gudbinaya, tanaan gudbinaya. Sheekhana, waxa uu walaalkan leeyahay xoolaha Allaha keyrkii nadar loo galay loona qalay, sida sheekhiyadii dhintay hilibkooda, sheekhiyadii dhintay xoolaha hilibkooda mala cuni karaa, maadaama Allah magaciisa lagu bereeyey, Allahna uu leeyahay fakuluu, cuna wixii magaca Allah subxaanahu wa tacaala lagu gowracay? Falyatafadal sheekhana.
Bismillah. Wixii Ilaahay keyrkii loo gowracay wuxuu ahaadaba, ama awliya ha loo gowraco, ama malaa'ig ha loo gowraco, ama shayaaiin ha loo gowraco, ma banaana. Ilahay keyrkii wixii loo gowracay ma banaana, maxaa yeelay Ilahay baa amarna siiyey fi suurati alxaj iyo keyrkeedaba Alla noogu tilmaamay subxana watacala. Suurata Ancaamna Ilahay waa tuu si fiican ugu tafsiiliyey. Wixii Ilaahay keyrkii loo gowraco ma banaana. Waxa amarna lagu siiyey inaanu cunno maa dukira ismullahi caleyh, wixii Ilahay magaciisa lagu xusay, Ilahayna loo qalay subxaana watacaala. Ama haddii xitaa Ilahay magaciisa inta lagu xusay, laakiin maqsadka iyo uu yahay waxa loo qalayo awliye iyo shayaaiin iyo wixii lamida, booranaha wixii loo qaleeyay oo kale iyo waxaas, ma banaana, xaaraam weeyaan, ligayr illahi bayna soo hoosgelayaan, wallahu aclam bisawaab.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Shil. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, Sheekh Bashiirow, awalan sheekha ayaan salaamaya. Mar kaleed wuxuu leeyahay, gaarigayga ayaa waxaa looga tegay cellphone, waxaanan hayay muddo dhan 6 bilood, ma una soo sheegin in kambanigii uu shaqeynayay iyo wixii uu la socodsiiyey, balse wuxuu yihi waan hayay oo dadkii lahaa waan la raajay. Marka maxaan sameeyaa hadda oo diintu maxay ka qabtaa 6daa bilood kadib?
Bismillah. Haddii uu qofku intuu dadaalay wixii meesha ku jiray ee suurtagal ay ahayd in laga wacwaco dadkii, intuu wacwacay waxbay u suurtageli waayeen, muxuu ka sameynayaa? Wuu qaadanaya, wuuna ka xoolo dhiganaya. Maalin allaali maalintii loo soo sheego ciddii iska lahayd ama ay soo sheegato ee la ogaado, maalintaasu siinaya ama isagoo kaluu siinaya. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Shil. Saa'ilkan kalena waa gabar oo waxa ay leedahay, ninka i qaba ayaa waxa uu ku nool yahay guri kale, mana rabo inuu anaga nala noolaado. Dhaqaalihii aan u baahnayn wuuna siiyaa, laakiin waxa uu leeyahay idinla noolaan maayo. Markaasi haddii aan furiin ka dalbado, arrintaa iyada diintu maxay ka qabtaa? Maxaad se ugu naseexan lahayd isaga?
Bismillah, alxamdulilah. Walaalka isagaa waa khaldan yahay. Wax ka geeyey oo reerkiisii ka kaxeeyey oo masiibo haddaynan jirin, furitaan uusan jirin, waa la isqabaa. Laba reer baan leeyahay, saddex reer baan leeyahay, midba habeen baan aadaya ma aha. Reer kalaan meel kalaan ku noolahay, reerkaana waan ka tegey, mana u imanayo. Arrinta iyadaa waa khalad weeyaan cinda Allahi caza wajal, caqliyanna waa u khalad, iyadoo diiniyanna ay khalad u tahay. Ilahay ha u toobadkeena subxaana watacaala. Gabadha walaasheena intay dhihi lahayd furitaankan ku degdegayaana, awalan Ilahay subxaana watacaala xaajadeeda ha u bandhigato. Ilahay subxaana watacaala isagaa qaadi alxaajaat ah, Ilahay inuu xaajadeeda iyo danteeda u xukmiyo subxaana watacaala. Wathaniyanna bal Ilahay ha xusuusiso dadka akhyaarta ah ee ehelka iyo raximka iyo qaraabada la yahayna ha loo sheego si ay Ilaahay u xusuusiyaan qofka khaladkiisana loo dareensiiyo, wakhaasatan dadka asdiqada iyo asxaabta ah isagoo ay yihiin ha la xusuusiyo oo ha xusuusiyaan arrinta ayada. Waana imtixaan min Allahi caza wajal. Ilahay marka ha barida gabadha ayada, wayna ku degdegin furitaanka, maxaa yeele carruur hadday jiraanba meesha in furitaanka lagu degdego waa laga wanaagsan yahay. Allahna subxaana watacaala isagaa qaadiya alxaajaat ah, xaajadaada waa kuu xukminaya haddaad sabar la timaado.
Aakhirka dambe waa helaysaa insha Allah, dantaada iyo maslaxadaada wixii ahaa waa gaaraysaa biidni illahi tabaaraka watacaala. Marka Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u carar, waana imtixaan min Allahi, sidaa u ogow. Ilahayna subxaana watacaala hawshaada waa kuu xugminaya, sabran baa lagaa rabaa, wax yar inaad sugtid insha Allah, Ilahay waa kuu xugminaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Sabarkaasaan gabadha u dardaarmaya, walaalka isagaana Ilaahay ka cabsiaan u dardaarmaya, caruurtiisi iyo reerkiisi inuusan ka dhaqaaqin oo uusan ka fogaanin, maadaama ay magaalo wada joogaan, wax ka geeyeen oo dan ahna aysan jirin oo meeshii shareeca islaam ku banaan, waa inuu reerkiisii iyo ehelkiisii ogaado, siduu masaariftooda u ogaanayo noloshoodana waa inuu ogaado. Saasaa markaan isna u dardaarmaya, wallahu aclam bisawaab.
Abu Axmed.
Jazaaka Allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaalkan wuxuu leeyahay waalidkay oo dhintay, waalidkay oo dhintay, waalidkay oo nool oon xajisiiyey ayaan haddana rabaa inaan u xajiyo iyagoo dhintay. Waa waalid markay noolaayeen xajiyey, la xajisiiyey, haddana geeridoodii la rabo kabacdi in mataqaanaa loo xajiyo mar labaad. Marka arrintaas maxay noqonaysaa? Falyatafadal sheikhana alfaadil.
Bismillah. Xajka waa laga xajin karayaa waalidka haddii ay nool yihiin oo ay sakaraad yihiin ama ay dad waayeel yihiinna waa laga xajin karaa. Hadday waalid yihiin xanuunsan, socodka aan awoodi karaynin, iyagoo nool baa laga xajin karayaa sida shareecada islaamkuna bartay. Haddii laakiin ay xajiyeen oo waajibkii xajkuna waxaan naqaanaa inuu mar waajib yahay, hadday intay xajiyeen xajkii uu dhammaaday, alxamdulilah, iyagoo nool ay dhamaysteen, markaa dabadeedna ay dhinteen, xaj labaad ma laga xajin karayaa sida raajixa ah? Sida raajixa ah maya. Maxaa yeelay xajkoodii waa qabaan, alxamdulilah, xaj alislaam waa ka dhacay. Laakiin wixii kale ee biri iyo wanaag iyo khayr ah, sadaqa jaari haddaad u samayn karayso, masaajida haddaa u dhisi karaysid iyo wixii lamida inaad ugu dadaashid, taasaa wanaagsan. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Walaashan waxay leedahay sheikhana, nin aan isqabnay ayaan kala tagnay, marka carruur ayaan u dhalay, markaa ballan ayaan ka qaaday oo ah inaanan nin kale aanan guursanaynin. Ballantaas haddii aan ka baxo dembi miya? Waa gabadh odaygeedii hore markay kala tegayeen kula ballantay, carruurna ay isu leeyihiin, inaanay nin kale guursanaynin. Marka ballanta haddii ay ka baxdo dembi miyaa kasoo gaaraya ayay leedahay walaashaasi.
Bismillah. Ballanta ayada awalan horta ballan ma noqotaa arrintaas? Labada qofta goormay ballanta noocaas oo kale ay geli karaan? Ballanta iyadaa ballan ma noqonayso, sababtay tahay awalan labadan qof hadday kala tageen ajnabi bay kala yihiin. Gabar suuqa iska maraysa ma dhihi karaysaa ballan ii qaad inaadan guursanaynin dib dambe? Macquul maaha, wax ballan noqonayana maaha. Shay Ilaahay xalaal yeelayna inay tirahdo waa iska xaaraam yeelaya ma banaana. Marka sidaa darteed in la xusuusiyo la yiraahdo haddii calaf la isku yeelan waayo labadeenna, qof walba iyo calafkiisa gooni buu raadsanaya risqigiisa, risqigeeday leedahay, isna risqigiisuu leeyahay. Ilahay agtiisa subxaana watacaala wixii oga qornaa. Marka arrinta iyadaa sax maaha, waana inay u sheegtay tirahdo ani kaagama bixin, de wax banaanba ma ahayn aslanba, shareecada islaamka kuma banaaneenba, ballanna ma noqoto waxa ballanta aad mooday. Ninka odayga intaas loo sheego. Hadday labada wadan iyo maslaxa iska leeyihiin kale oo ay isdoonayaan, hadday isdoonayaan dib dambe hay isu guursadeen iyagoo carruurtooda maslaxada carruurtooda dhowraya. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaashan waxay leedahay qof islaam ah oo qof islaana tukada marna aan tukan aanna soomin, muslim ma yahay? Gabar islaana ma ku xirantaa? Ma diidayo waajibaadka islaamka, laakiin isagu ma samaynayo. Waa su-aasha koowaad. Ta labaad, sheikhana wuxuu leeyahay walaalkan, lacag lagu helay bakhtiyaa nasiib ama lottery wax la yidhaahdo ma la sadaqadaysan karaa?
Bismillah. Ama qofka taarika salaadka ah marna le waa tukanaya marna ma tukanaya, gabar ma la siin karaa? Maya. Qofka gabar yiraahdo waa siinayaana raximkeedii waa gooyey gabadha ayadaa, sida culimada islaamka yirahdaan, raximkeedii waa gooyey gabadha, raximkeedii waa gooyey. Marka ma banaana, ma banaana. Ama lacagta qofka uu ku helay bakhtiyaa nasiibka waxa loo yaqaano, awalan marka hore inuu cayaaro ma u banaan tahay? Maya, uma banaana, xaaraam weeyaan. Haddii use intuu cayaaro uu helo maxay noqonaysaa? Hadda magaca fiiri ha loo bixiyey marka horeba, magaca loo bixiyey marka horeba fiiri, waxa la yihi bakti nasiib, bakti nasiib baa la yihi, waa wax bakti ah weeyaan. Macnaheedu waa maxay?
Soomaalidu markay magacaa bixinaysay, macnaha waxaad moodaa xagga diinta inay ka dhowreen. Waa bakti waana nasiib weeyaan, oo macnuhu ay tahay waa shay xaaraam ah, laakiin nasiibkii calafka iska kaa siiyey. Marka sidaa darteeda ma banaana, waa xaaraam weeyaan. Xaaraamtana qofka hadduu yiraahdo mathalan lacag aan khamri kasoo shaqaystay, lacagaan daraa ka keenay, baan sadaqaysanayaa, ka war, taasay la mid. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana Fadil. Sheikhana, walaashan waxay leedahay, sheikhana Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo, aamiin. Waxaa leeyahay, marka aan weysaysanayo biyaha madaxa la mariyo ma ilaa lafta ayaan gaarsiinayaa mise timaha? Waa qof dumara, timaha miyay marinaysaa biyaha mise ilaa laftay gaarsiinaysaa weysada?
Bismillah. Masaxa tinta la masaxayo, tinta un baa la masaxaya, lafta madaxa in la gaarsiiyo shardi maaha, ilaa inuu qofku bidaar leeyahay mooye. Tinta hadday ka tagtay madaxii baa la masaxaya markaa, sooma? Haddii laakiin qofku uu tin leeyahay, tintuu masaxayaa, wax kale oo waajib ku ah ma leh. Wallahu aclam bisawaab. Haddii qofku masalan uu gabadhii oo kale hadday masarkeedu u xiran yahay, suurtagalna aysan ahayn, xaaladaasi maxay samaynaysaa? Tinta inta muuqatay masaxaysaa, inta kalena dushay ka masaxaysaa, maadaama aynan faydi karaynin masarkeedii bay dusha ka masaxaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Fawzan.
Ma sha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Shiil. Saa'ilka kalena waxa uu leeyahay tigidho badan ayaa waxa ayna siiyeen nimankan gaalada ah, kadib tigidhada badan ee ayna siiyeen xaqdarray nagu siiyeen.
Fawzan.
Ha, cafwan. Marka wuxuu leeyahay haddii tigidhadaasi aan bixin waayo aniga oo arkay inay xaqdarro yihiin, diintu maxay ka qabtaa haddii qofkii uu xataa sidaa ku dhinto isaga oo aan bixinin? Waxaa kale ise uu leeyahay iyada oo laigu leeyahay tigidhadaasi ma ka xajin karaa, xajna ma aadi karaa?
Bismillah. Waxaad moodaa su-aasha weli inay bar dhiman tahay, laakiin sidaan ufahmay inay tahay un tigidha gaari iyo wax lamid ah in qofkan sharci darro lagu siiyey, masaasa?
Ha, wuxuu leeyahay sharci darro ayaa laigu siiyey tigidhada ayuu leeyahay.
Waana gaari weeyaan iyo wixii lamid ah, wadadii meel
Waana gaariyo wixii lamid ahaa.
Meel xun buu dhintay, isagaa khaladka sameeyey, waa lagu ganaaxay sidii. Arrintaa iyadaa maxay noqonaysaa? Arrintaasi waxay tahay in wixii lagu ganaaxay iska bixiyo, maxaa yeele khaladka adaa sameeyey, adaa meesha dhigtay. Waxana waa wax umuuro ah, masaalixda bini aadamkana ay ku jirto, maslaxadaada iyo dantaadana laga shaqaynayo, ama wala dadka meesha maraya maslaxadooda iyo dantooda laga shaqaynaya. Sidaas darteeda marka waa nacam.
Fawzan.
Ha, waan ku maqlaya insha Allah. Waxbay nagu soo yarbaxaya soo maaha, wax yar iisu insha Allah.
Anaa sii wada insha Allah.
Walaalaha maamulka haddii aad maqlaysaan insha Allahu tacaala, Maxamed Faarax iyo insha Allahu tacaala ha isku laba qof hadday isku xiraan waxoogaa dhib bay keenaysaa. Marka Macal Wadani iyo Maxamed Faarax idinku isku daaya insha Allahu tacaala. Go ahead Sheekh Bashiir Siil, cafwan.
Qofka marka haddii tigidho lagu leeyahay, waxay tahay marka horeba inuu is ilaaliyo, maslaxadiisa iyo dantiisa waxay ku jirtaa inuu markaaba wixii loogu sheegtay uu iska bixiyo. Laakiin waxaa dhacda marar qaarkood.
Walaalaha, asalaamu calaykum, raalli ahaada, xoogaa technical problem baa dhaca, marka muxaadarada waa ku xirxiri waaye, marka xoogaa sabab baa jirta.
Macal Wadani baa isku xiray Maxamed Faarax insha Allah. Macal Wadani udaa, Macal Wadani udaa insha Allah.
Fawzan, khadka waa kugu furan, codkii dhan baa kugu furan.
Macal Wadani udaa Maxamed Faarax oo Macal Wadani baa isku xiraya insha Allah, isaga udaa insha Allahu tacaala. Ha, khayr lak siiya. Go ahead Sheekh Bashiir Siil, cafwan.
Bismillah.
Asalaamu calaykum. Algu malaa qolkay ka socota xagee waay walaal?
Ma saarti Maxamed Faarax walaal?
Taqwa.
Oo Altaqwa ka socota.
Marka
Maxamed Faarax qolka mute saar insha Allah.
Xoogaa waxa weye waxaa igu noqonayaa sidii diyaarad la sidoo kale igu noqonaya mar walba.
Ama haddii qofkii muslimka ahaa la siiyey tigid, tigidkaasna waxa lagu siiyey ay tahay gaari uu meel xun dhigay iyo wixii lamid ah, khalad uu isaga ka dhacay, waa khalad adiga kaa dhacay, waxay tahay inaad bixisid oo xaq lagugu leeyahay, waxay tahay inaad bixisid weeyaan. Haddiise ay dhacdo marar qaarkood Waxaa xaqa lagugu leeyahay, waxaa dhacda marar qaarkood qofkii inuu maalmo intuu ka yara daaho ay ribo fuusho. Ribada xaq laguguma laha, ribada xaq laguguma laha. Waxayna noqonaysaa in aad bixisid oo keliya lacagta asalka ah. Wallahu aclam bisawaab. Arrinta kale ah qofka iyadoo lacagta lagu leeyahay ma xajin karayaa? Waxaan filayaa in qofka aan loo qabsanaynin oon la oranaynin waa inaad lacagtiina siisaa xaj ma aadaysid iyo wixii lamid ah. Si tartiib uu bixin karayaa isagoo xajkiisana aadaya. Ama hadduu ku dhinto maxay noqonaysaa xaaladiisa iyadoo lacagta deyntaa lagu leeyahay, tigidhadaas oo kale iyo wixii lamid ah? Waxaan wada naqaanaa in aslan qofka haddii uu dhinto, waynu naqaanaa dowladka gaalada cafi weeyaan, dowladda hadday ku leedahay dowladda way cafinaysaa. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaashan waxay leedahay ninkayga kala tagnay wuxuu igu furay hal dalaaqo, hal dalqad buu igu furay, cuddadiina waa ii dhammaatay, ma ku laaban karaa? Maxaana shuruud ah ayay walaashu ay leedahay. Waxay kaloo ay leedahay nadar ayaan galaa, waana ilaawaa nadarkii inaan aan bixiyo ama aan sameeyo wixii nadarka aan ku galay, marka taana maxay noqonaysaa?
Bismillah. Ama haddii ay labadii qof kala tageen, ciddadiina ay dhamaatay, gabadha iyadaa taqaana ciddada qof ka tirsanay waa iyada. Saddexdii xayd haddii ay dhamaatay ama saddexdii tuhriba, gabadhu waa marka iyadaa nin allaali ninkay doontay guursan karaysaa, ninkeeduna waa kamid yahay haddii dalqadii koowaad ay ahayd ama tii labaad ay ahayd, hadday tii saddexaad ahayd laakiin taa dhacday, xataa tinkixa zawjan hayraha weeyaan, waa inay nin kale isa soo guursadaan oo marka sidaa ay kusoo kala tagaan. Marka kadib uu ninkii hore ku laaban karaya. Laakiin hadda sidaan ka fahmaya waxa weeyaan waa tii koowaad gabadha siday caddaysay, ciddadii baa dhamaatay, xaaladeeda maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka in gabadhaasi aynan dhib lahayn inay ku noqotay ninkeedii, dhib inaysan lahayn inay ku noqotay ninkeedii. Waxayna ugu noqon karaysaa meher cusub, guur cusub, reerkeedii u weydiisto iyo waxaasoo idil. Ama su-aasha labaad ee nadar baan galaa haddana waan hilmaamaa, wuxuu ahaa
Press 1 to mute or unmute yourself. 2, to lock or unlock the conference. 3, to record the conference. 4,
Sheekhana, su-aasha labaad waxay nadar baan galaa waana iloobaa nadarkii inaan sameeyo.
Laakiin waxaad moodaa in cododna soo kala dhex galeen.
Ha. Sheekh Bashiir, ma maqashay su-aasha?
Waa maqlay, waa maqlay, waa ka jawaabayay samayn.
Ha, tafadal sheekh, maana maqal, cod baa naga jaray.
Ayib, su-aasha labaad waxay leedahay nadarka ayaan galaa haddana waan hilmaaman, maxaan sameeyaa? Haddii ay sidaa tahay marka horeba ha nadir, ka fogow nadarka, wa ilaa nadarka oon la fulinin waa macsi ilaahay weeyaan subxaana watacaala. Nadarka oo aan la fulinin waa macsi ilaahay weeyaan subxaana watacaala. Marka nadarkaaga aad nadartay haddaad meel ku qoratid, haddii aad xusuusan karaysid, haddaadan xusuusan karaynina haba la imanin marka horeba, ka fogow cinda Allahi caza wajal. Ilahay kuu qabsan maayo haddaad ka fogaatid, maxaa nadar weyse lagu dhihi maayo. Laakin haddaad nadartidoodan fulinin ilahay waa kuu qabsanaya subxaana watacaala. Haddaa intaad nadartid aadan fulinin ilahay waa kuu qabsanaya. Marka waana macsi weeyaan arrinta iyada. Wallahu aclam.
Hello, asalaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Waan bilaabay waa mutamathiliin. Waan bilaabay.
Sheekh Fawsaan, Fawsaan, maasha Allah. Sheekhana, ha, sheekhana, walaashan waxay leedahay salaadii oo wakti ka dhiman yahay ayaan guriga ka tagaa oo shaqo aadaa, inta aan usii socdo ayay salaadii soo gashaa, meel aan ku tukadana ma ay lahaa,
Maqlay Abu Axmed, inoo wada insha Allah taala wax yar.
Mulkana lagu ilaaway mise waxbaan sii soo waday?
ma soo horumarin karaa mise see yeelaa bay leedahay walaashaasi. Sheekh Fawsaan, dumarkii codkoodana waa bilaabmay, marka naga xir.
Waa naga qabanaya insha Allah taala, inoo wada insha Allah.
Tafadal sheekhana faadil.
Bismillah. Su-aasha hore ee ah haddii gabadha ay ka baxdo guriga ama qofkiiba uu ka baxo gurigii iyadoon waktigii la gaarin, isla markaana waktigii kale ee salaadii uu soo galo, maxay meel lagu tukadana marka aynan oolin, maxaa la samaynayaa? Laba mid weeyaan: in qofkii masalan salaadii duhur oon la gaarin buu gurigii ka baxay, intuu sii socday waktigii baa soo galay. Hadduu soo galay marka maxaa la gudboon? Hadduu markaa waktigii ugu horreeyey ku tukan karayo saasaa u fadli badan.
Tii ma hayo qofkii, waa sii socdaa, waktigii weli waa joogaa.
Walaalaha.
Hadduu waktigii joogo marka waxay noqonaysaa in uu qofkii meeshii shaqada markuu tago uu ku tukado, meel allaaliyo meesha ugu horreysay suurtagala inuu ku tukado intaan waktigu tegin. Laakiin waxaa dhici karaysa marar qaarkood dhibaatada dhacda ayaa waxaa kamid a qofkii in uu gurigii ka baxo, waktigii intuu sii socdona waktigii salaada ay tegaysa. Maxaa la samaynayaa? Maxaa la samaynayaa xaaladaasi? Qofka inuu sugo salaada waktigeeda, ama gurigiisa ha ku tukado ama waddada bartankeeda intuu sii socdo ha tukado, inuu salaaddii tukado waa waajib saaran weeyaan, waa waajib saaran weeyaan. Aqim isalaata lidikri buu rabbi yiri subxaana watacaala, ina asalaata kanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan baa rabbi yiri subxaana watacaala, wagayri dalik. Marka inuu salaada waktigeeda ilaaliyo qofka waa laga maarmaan. Ilahayna subxaana watacaala ku dhaafi maayo haddii aad tiraahdid salaada waktigeeda uu soo galay, waana rabbi gaari baan saarnaayo shaqaan usii socday, waa ii suurtageli waaye. Maya, salaada ilaali, waktigeeda ilaali. Ilahay subxaana watacaala addoon buu kaaga dhigtay, oo lagugu addoonsaday waktigaa inaad ilaalisid. Shaqadanba waktigeeda waad ilaalinaysaa, iyadoon la gaarin baad guriga kasii baxaysaa. Tii rabbi maxaa diiday subxaana watacaala? Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaalkan wuxuu leeyahay waxaan wadaa baabuurta waaweyn ee truckiska, waxaana ka mid a hilibka ayaan qaadaa, hilibka aan qaadana waxaa ka mid a khansiirka, waxaana ka qaadaa meel meel kale aan ku dejiyaa. Diinta islaamku maxay ka qabtaa ayuu leeyahay.
Bismillah. Waxyaabaha xaaraamta ah qaadistooda qofku uu ka tijaaro weeyaan, waa shaqo weeyaan, in laga shaqaysta ma banaana. Shay hadduu Ilaahay xaaraam yeelana subxaana watacaala, kaag dhawaanshihiisana xaaraam weeyaan, ma banaana. Doofaarkuna kuwaasuu la mid yahay. Fuqahadeennana waxay yidhahdaan madhab shaaficiyadu waa nijaasadiisaba muqalladay kasoo qaadaanba. Taa hadda maba joogno, min baabi nijaasaba kama hadlayna, tijaaradii laga tijaaraysanayo hilibkiisoo la qaaday isagoo nool oo la qaadaba oo meel kale la geeyey, intaba midna ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Fawzan.
Ha, maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Jiil. Saa'ilka kani waxa uu leeyahay, su-aashan waxaan malaynayaa waxay ku saabsan tahay guryaha la qaato ee lagu qaato sida xagga maxaan ku yidhahdayey shareecada islaamka nima sheegta, sida nimanka la yidhahdo Laribo, Guardians iyo qola la yidhahdo Shareeco. Marka maxaad nooga sheegi kartaa Sheekh Bashiir Jiilow arrimaha iyada?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Laba arrin weeyaan meesha waxa yaalla. Labada hawle taallaa waxay tahay, awalan horta deegaankeenna inaynu ka dhigano dhul gaalo oo aynu degno, shareecada islaamku maxay ka qabtaa? Waynu ognahay taa iyada, hadda isu dardaarmi mayno inaynu niyadda ku hayno mar walbaba inaynu ka tegayno, ka hijroonayno, in la isaga baahan yahay. Ta labaad baa waxay tahay qofka doonaya meesha inuu dego iyo guryahan ribada ama mortgageka iyo wixii lamid ah maxaa laga samaynayaa? Qolooyin badanoo waxaan aragnay intay soo baxeen yidhaahde annaga shareecada islaamka siday qabtaan wax u iibinaynaa iyo wixii lamid ah. Waxaasoo idil waxaa muhim ah shuruudaha iyagu markaa qabaan oy wax ku iibinayaan ee looga iibsanayo in la helo. Ma naqaano waxyaabahaasoo idil, waxaan ka garan kara male. Marka la helo waraaqaha ay wax ku iibinayaan, qolaa waxay kuleeyihin annaga shareecada islaamka ay waafaqsan tahay, laakiin waa bil ism Islamic mortgageka la sheegayo kale weeyaan. Mortgage islaami ah xaggee lagu arkay ribo islaam ah? Qolooyin sidaas oo kale qabaa jira, dhibaatana aan u arkin waxan. Marka sidaa darteeda waxaan dhihi lahaa waxaa muhim ah in la helo qoladaasi shuruudahay wax ku iibinayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Abu Axmed, insha Allah.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaashan waa su-aashii nadarka oo qeybteedii kale ayay soo qortaan filayaa. Waxay leedahay: sheikhana, nadarkii haddii aan ku nadar aan galo, tusaale ahaan waxaan ku nadaray haddii aan helo waxaas inaan soomayo 2 maalmood, laakiin wixii ma aanan helin, waxaan u nadray Allah subxaana wa tacaala inuu xifdiyo culimadeenna ayaan u nadray iyadana. Marka waxay leedahay haddii aan wixii aan waayo, muxuu ahaayey nadarkii see buu noqonayaa ayay walaashaas sida ay leedahay. Su-aalaha kala dhidhimana walaaluhu soo qorayaan, insha Allah waxaan jeclaan lahayn inay soo kamilaan insha Allah. Nin halkan wuxuu soo qoray isaguna, wuxuu yidhi sheikhana, wuxuu yidhi xaaskayga ayaa qol aanan qol aan ahayn qolkayga, ay qolkooda hurdada aan ahayn bay seexatay anigoon ka raalli ahayna, diintu maxay ka qabtaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam, wabacd. Su-aasha hore ah, qofka haddii uu nadaray nadarkiisiina uusan helin, hawshiisii maxay noqonaysaa? Uu nadaray, nadarkiisiina ma helin, hawshiisii maxay noqonaysaa? Marka dee nadarka waxa loo nadariyey waxay ahayd: Ilaahayo, haddaad sidaas aan helo waan soomaya. Qofkiina ma helin wixii, waxba laguma laha. Marka sababtii aad u soomi lahayd ama aad wax usadaqaysan lahayd maadan helin, sidaa darteeda waxba laguma haysto wey macneheedu. Mathalan haddii Ilaahayo, haddii aan waxaa helo waxaan kuugu nadrayaa in aan waxa iyo waxa aan bixiyo, wixiina ma aadan helin. Marka wixiina ma aadan helin, nadar laguguma laha, soon laguguma laha, nadarkaagii maadan helin, sababtii maadan helin, waxba laguguma laha. Marka gabadha ayadaa haddii ay nadartay Ilahi subxaana watacaala waxa inuu ii sameey ama waxa inaan helo ama wax aadanna helin, waxba laguma haysta insha Allahu tacaala. Nadar walbana waa sidaas weeyaan. Qaybta labaad oo ah laba qof oo isqaba, gabadhiina ay gurigii ama qolkii ay kasoo baxday, qol kalena ay seexatay, iyadoo zawjkeediina uu leeyahay aadin xagga, arrintaasi wax fiican maaha. Hadday sidaa ku baridayna inuu Ilaahay u carooday u dhowdahay subxaana watacaala. Ilahayna dembi dhaaf ha weydiisato, zawjkeedana dembi dhaaf ha weydiisato. Ilaahay subxaana watacaala inuu cafiyo, zawjkeedana cafiyo ha weydiisato. Arrintaasna ma aha wax kale, Ilahay subxaana watacaala amar markuu ku bixinaya waxaa la ilaalinayay wadajirka reerka, reerka wadajirkiisaa la ilaalinaya, iyadoo laisu xanaaqsan yahay haddana in laisgarab seexan karo, wax laiska dhaadhicin karo in la barto weeyaan. Laakiin haddii la yidhahdo waa xanaaqaya, waaba ka fogaanaya meeshii oo dhan, macnihii reernimadaa dhumaysa. Sidaa darteeda ma banaana gabadhu inay tiraahdo waa xanaaqayaa, qolkan oga baxayaa ninkii, ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaashan waxay leedahay waxaan ka shaqeeyaa dukaan Soomaaliya, waxaana dukaanka ku dhegan studio music ah, mana nalaga daminayo musigaas, cirka ayay ku dhejiyaan. Marka maxaan samayn karaa? Ilayn dhagahayga ayay roob ahaan ugu dhacayaan muusikadaasi, ayay walaashaas leedahay. Walaashan kale waxay leedahay mataga miyuu buriyaa waysada midka carruurta diliqa ah? Isaguna ma nijaasba? Midna waa diliq, midna waa mataga. Falyatafadal sheikhana faadil.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waxaa qofka awooddiisa baa Rabbi u qabanaya subxaana watacaala, laa yukalifu allahu nafsan ila wuscaha. Wusciga iyo awoodda aada leedahay unbaa Rabbi kuu qabanaya subxaana watacaala. Awooddaada wixii dhaafsiisanse Ilahay kuu qabsan maayo subxaana watacaala. Awooddaada waxa dhaafsiisan waxaa ka mid ah hawshan iyada. Meel baad soo martay, muusig baa dhagahaada ku dhaceen, awoodna uma lihid inaad demi tiraadid, haddaad dhahdana lagaa yeeli maayo, sida gabadha walaasheena maanta ay sheegatay. Arrintaasi maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaan Ilahay waxba kuu qabsanaynin subxaana watacaala. Adigana waxa lagaa rabo waxay tahay inaadan ku raaxaysanin, inaadan dhihin waa u bogaalayle, leanna haddaad sidaa tirahdid khalaas weeyaan, waad la qaybsanaysaa. Ama su-aasha labaad ee matagu waysada ma buriyaa? Maya, ma buriyo. Najaase ma yahay mataga? Maya, wasakh ahaan unbaa laysaga dhaqeeyaa mooyaane najaase maaha. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaka Allahu khayra jaza sheikhana alfaadil. Sheikhana, walaal waxay leedahay halkan shabakada Baaltooga ah rag un baa ka hadla, iyagaana monopoly ku haysta, dumarka diinta yaqaanana looma ogola, sida qolka Ataqwa. Marka gabdho ducaada baa nahay annaga, maxaana loo ku diidayaa inaan hadallo? Sheikhana faadil, arrintaa haddiina loo diidayse hanaloo waadixiyo sababta.
Bismillah, waxaan ogsoonahay shareecada islaamku mar walbaba waxay ka talisaa masaalixdeena iyo wanaageena. Allahna subxaanahu watacaala fi lqur'aani alkariim ayuu amar wuxuu ku siiyey haweenka intii ugu khayrka badnayd ummaddan iyo ummadihii horeba, iyadoo Rabbi uu la hadlayo subxaana watacaala haweenkii nebiga ayaa waxaa lagu yihi: walaa takhdacna bilqowl fayatmac aladi fii qalbihi marad. Hadalkiina hajajabinina oo markaasi fayatmac aladi fii qalbihi marad, kii qalbigiisa uu jiranaa ay wax galaan, ma banaana.
Qofka noocaas oo kale ah ee dumarka ah ee ragga la tacaamulaya waxbaad ka iibsanaysaa, dan baa isu kiin keentay inaad hadalka u jejebisid maahe, waa dantaada iyo maslaxadaada siday ahayd. Adoo hadalkaaga aanan u jejebinin waa inay sidaa idinku kala dhamaato weeyaan. Waxa la diidan yahayna waa in hadalkii uu soo galo jiljilaac. Mar hadday sidaas tahay, waxaa la ilaalinayay masaalixda gabadha muslimadda ah, waxaa la ilaalinayay masaalixda qofka ragga muslimka ah, in la kala fogaado maadaama xaaraam la kala yahay, in la kala fogaado ayaa la isku dayay. Shareecada islaamkana amar nagu siisay, indhihii baa amar la siiyey, farjigii baa amar la siiyey, hawlihii oo dhan baa la kala ilaaliyey, sawdkii baa haray codkii. Waa musiibada meeshay ka bilaabanaysa, zinada waxay ka bilaabatay waa halkaa. Rabbina subxaana watacaala albaabkeedii waa xiray, hadalkaa jejebinina la yiri, awda hadalkiina is ilaaliya. Marka sidaa darteeda gabadha muslimadda ah codkeeda diin way akrisan karaan oo lama diidana. Ummina Caaishaba waa beri jirtay, laakiin oo dumarka intay u yimaadaan Xafsa binti Siriin iyo kuwii lamidka ahaa ayay beri jirtay radia allahu tacaala canha. Haddaysan rag yihiin halkaas iyo xijaabka dhankii kasta kale intay fadhiistaan bay xadiisa nabigu u sheegi jirtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka inta aad leedahay intaan meeshan imaadaan ragga hortiisa ayaan diin ilaahay gaarsiinaya, wax diinta ilahay laga soo gaaray maaha. Ta kale waxa dahabka ah ee qaaliga ah waa la ilaashadaa, banaan layskama dhigo. Gabdhaheena wadaadada waa ilaashanaynaaye, codkooda banaanka ma dhigeyno. Fayatmac aladi fii qalbihi marad. Ragga maanta joogana maradkoodu waa badan yahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaak Allah Fawzan.
Ha, masha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Sil. Sheekh Bashiir, saa'ilkan waxa uu leeyahay waa hooyo weyn, marka waxay leedahay laba nin ayaa iga dhimatay, wax asay ahna midna uma qaadin duruufo awgeed. Marka hadda maxaa ila gudboon oo aan sameeya?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay slam, wabacd. Waxaa la yidhahdaa asaydu waa shay shareecada islaamku ay amar ku bixisay. Waxa amarka la siinayana waa gabadhii laga dhintay 4 bilood iyo 10 habeen, 4 ashhurin wa 10, ilahay baa amar ku bixiyey subxaana watacaala. 4-taa bilood iyo 10-ka habeen bay asay qaadaysaa oo ay ka fogaanaysaa wax allaale iyo wixii ziine ahaa ama dawaaci ziina ahaa ayay ka fogaanaysaa. Ziinada iyo wax allaale iyo wixii ziina iyo qurux dadka xaggooda ahaa, indhahooda ahaa ayay ka fogaanaysaa. Gabadhan walaasheena muslimaddaa waxay tiri laba nin baa iga dhintay, midna maanan yeelin hawshaa 4-taa bilood iyo 10-ka habeen. Daruura ayay sheegatay, hadda garan kari mayno annaga waxay tahay hawshaasi iyo waxa ku kalifay. Waxa ugu yaran kasoo qaadi karayna xusnu dhanniga ah waxa weeyaan inay tahay jaahilnimo. Qofka masalan jaahilnimo ku dhacday darteeda inay tahay, maxay noqonaysaa? Waa gaf ka dhacay weeyaan. Wakti buu lahaa, waktigiisiina waa dhamaaday. Ilahay ha u toobad keento subxaana watacaala, dembi dhaafna ilahay ha weydiisato subxaana watacaala. Hadda la dhihi maayo waa inaad qaadaa, maxaa yeele waxa lagu qaadi lahaaba waa dhamaaday. Wakti bay ahayd mucayan ah, zaman mucayan u ahaa, maalintuu dhintay baa laga bilaabayay, 4 bilood iyo 10 habeen baa la tirsan lahaa, waktigiina waa dhamaaday. Wallahu aclam bisawaab.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Bashiir Shiil. Saa'ilkana waxa uu leeyahay waxaa lay siiyey jeeg yar oo lacag ah maalintii ka horreysay Christmaska. Ninkii companiga u sarreeyey ayaa wuxuu yidhi good job, shaqo wanaagsan. Markaa jeeggaa uuna siiyey uu shaqo wanaagsanna uu yidhi markii uu ii dhiibayey, ma qaadan karaa?
Bismillah. Waxaa lagu siiyey Christmaskeeda, haddaad shaqo fiican tahay maxaa maalmo kale lagu siin waayo? Bahalka waxaa lagu siinaya waxay ahayd shaqo fiicanna waad qabatay, Christmasna waa la gaaray. Hawsha iyadaa marka shaqadii aad qabatay iyo Christmaskii labadiiba hoo weeyaan. Waxa wanaagsan qofka muslimkaa inuu ka fogaado waxaas oo kale, in uu ka fogaado in allaalihi intuu ka fogaan karayo. Maxaa yeele rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: fa ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaashuna way caddahay, xaaraamtuna way caddahay. Xalaal waa la wada yaqaanaa, xaaraamna waa la wada yaqaanaa. Laakiin nabigu wuxuu yihi alayhi salatu wasalaam: baynahuma umuurun mushtabihaat. Xalaashana iyo xaaraamtii waxaa u dhexeeya Umuur badan oo mushtabihaad oo isu eg, marna noqon kara weji xalaal, marna yeelanaya weji xaraam ah, marba si ah. Faman ittaqa shubuhaati, marka waxaa sidaas ah dadkii labay noqonayaan, qaarna waa ku dhacayaan, qaarna waa ka cararayaan. Qofka ku dhaca xaaladiisu maxay noqonaysaa? Faman ittaqa shubuhaati, qofka iska ilaaliyase muxuu noqonayaa? Qofka iska ilaaliya buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, wuxuu la beri noqday qofkaasi diintiisii iyo cirdigiisii labadaba, sharaftiisii weeyaan. Laakin waman waqaca fi shubuhaat, qofka ku dhaca shubuhaadki, shubuhaadka qofka ku dhaca, waqaca fi lxaraam, xaaraan buu ku dhacay. Marba haddaad shubhadii ku dhacday, xaaraan baa ku dhacday. Waxa ugu yar aynu dhihi karayno muxuu noqonayaa? Waxyaabahan Christmaska laga qaato waxa ugu yar aynu dhihi karayno waa shubha weeyaan, wailaa waa xaaraan maxdi ah. Shubha hadday tahayna, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Nabiguna uu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh, faqad qofka hadduu shubha ku dhaco, xaaraamna waa ku dhacay. Wallahu aclam bisawaab.
Masha Allah, Abu Axmed, insha Allah taala.
Insha Allah saddex su-aalood baan kusoo khatimaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum sheikha, waqti badan baa haysanay. Sheikhana, su-aasha ugu horeysa waxay walaashan leedahay: Sheikhana, waxaan deganahay meel xun oo mar walbaba lay jabsado gurigeyga, hadda ka horna waa laysoo galo, dahab ayaa layga qaatay. Sidaa darteed gurigeyga ma gelin karaa caymis bil walba? Ma banaan tahay in la geliyo? Waa su-aasha koowaad sheikhana, anoo waqtiga insha Allah ku dadaalaya.
Bismillah. Maya, ma banaana gabadha muslimadda inay tiraahdo gurigaygaan gelinaya caymis, ma banaana. Waxaynu ognahay in lagu dhaco xaraam weeyaan, ma banaana qofka muslimka xoolihiisa in la dhaco, walaa gaalka in xoolihiisa la dhacaan banaanayn. Mar hadday sidaa tahay oo aynan banaanayn in adigii aad tiraahdid waxaan laygu sameeyey xaaraamta ana xaaraam la eg baan ku samaynaya waan isku ilaalinaya, maya, ma banaana. Maxaa yeele waxaan caymiska la yidhahdo waa xaaraam weeyaan, ama insuranceka ku magaco waa xaaraam weeyaan, ma banaana. Ama adaa wax dhacaya ama adaa lagu dhacaya. Waxaa dhici karaysa in gurigaaga la yimaado oo la jabsado oo dhar yar oo aan macno lahayn lagaa qaato, laakiin hadhow lagu yiraahdo waxaa xaq u leedahay boqolaal kun oo sidaa ku qaadato. Arrintaa ma banaana, xaaraam weeyaan. Waxaadan xaq ulahayn baad qaadatay, waxaadan xaq ulahayn baad qaadatay. Ilahay ka cabso subxaana watacaala, ilahayna tala saaro. Lan yusiibana ila ma kataba allahu lana, ixtisaabna la imow cinda Allahi caza wajal. Waxaa lagaa dhacay iyadoo sideedii iyo ka badan baa ilahay ku siinaya maalinta qiyaamaha ah. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaka Allahu khayr jaza sheikhana Fadil. Sheikhana, walaasha waxay leedahay su-aal runaantii aada u dheer, laakiin aan soo koobayo. Waxay leedahay shukaansiga ragga maanta la shukaansanayo, sheikhana, xaggee baa la isku shukaansanaya? Telefon ma la isu diri karaa? Sheikhana, waxaan kaloo rabaa inaan bal ogaano Paltalkga aaladan aad taqaanid, sidee la isu shukaansanayaa? Xaggee nacam, ma telefon baa lagu wada hadlayaa, ma kaamarooyinkii halka alaabtii baa la isticmaali karaa? Ilaa gabdhihii wiilashu waa kala maqan yihiin, wadamo kala duwan baa la joogaa, sidee ayay hawsha ku hirgelaysaa?
Bismillah. Labada qof ee guurka iska doonaysa waxaan filayaa inay dariiqa isku raadsan lahaayeen. Shareecada islaamku way tilmaantay, waa wixii xalaal ah ee banaan caamatan. Waxyaabaha aan banaanayn ee muxdathaadka ee maanta yimid, kaamarooyinka la iska arkaya iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, iyo sawiradan la isu dirayo, qofkii isagoo uu qaawan yahay qof kale u diraya iyo waxaasoo idiltoona ma banaana, xaaraam weeyaan fi shariicati illahi caza wajal. Waxaasoo dhan ma banaana. Hadhowna masaa'ib iyo balaayooyin kalaa ka dhacaya, masaa'ib iyo balaayooyin kalaa hadhowna ka dhacaya. Wixii xumaan lagu bilaabaya Ilahi subxaana watacaala waxaan raali gelinayna, hadhowna cara Allah ka imanaysa subxaana watacaala. Markaasa hadhow meelaad u cararta aad waayeysaa, dhulkao dhan ciriiri kugu noqonaya. Marka sidaa darteeda labadii qof inay wada hadlaan hadal caam ah oo ku saabsan guurkooda iyo wixii lamid ah, ama laba qof oo muslim oo iswareysanaysa ay noqdaan, dhibaato ma leh, dhibaato ma leh. Waxaase la diidan yahay hadal khaliico ah oo qofka dareenkiisiina kicinaya wixii lamid ah, ma banaana. Khaasatan hadduu ninka ragga ah gabadhan doonayo inuu guursado, isla markaana uu reerkeedii la hadlo, reerkeedii uu la hadlo oo uu yidhaahdo gabadhan inaan isbaranaan rabaa, guursadaanaan rabaa, hawsha iyadaa iiga warrama, way banaan tahay. Kadibna uu gabadhii sidaa kula hadlo, kadibna uu sidaa kula hadlo gabadhii, aad bay u fiican tahay, iyadoo weligeediina la ogeysiiyey. Waxyaabaha intaa dhaafsiisan marka Ee dadku ay yidhaahdaan camerada hadda la tilmaamay wixii la mid ah ma banaana. Wallahu aclam bisawaab.
Fawsaan, su-aashii ugu dambeysay soo tuura walaal, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, jazaka Allahu khayran, Sheekh Bashiir Shil, aad iyo aad ayaan anaga mataqaanayey kugu soo ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Abu Axmed iyo walaalaha kale ee mataqaanayey ka shaqaynaya hawshan adagna, Allah subxana watacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ugu dambeyntii annaga, Sheekh Bashiir Shiil, walaala aada u tiro badan baa ku jira oo muraad leh oo xanuunsan, in maxaan ku yidhahda Allah subxaana watacaala xajkiina wadigii ka yimid waagii dhawaa, marka maaragtay ducadii annaga xaggayga insha Allahu tacaala.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Allah subxaana watacaala ayaanu baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa biismihi alacdam inuu Ilaahi subxaana watacaala dadka muslimiinta ah meel walbo ay joogaan guud ahaan, gaar ahaana dadka walaalaha ee halkan jooga, danta ay leeyihiin inuu Ilaahi subxaana watacaala qof walba dantiisa iyo maslaxadiisa wixii khayr ah Ilahay uu ka waafajiyo. Qofkii walwal iyo walbahaar iyo kurba iyo haysatana inuu Ilaahay ka qaado kurbada, isaga kaashifu lkuruuba. Qofkay musiibe iyo balaayo ku habsatayna inuu Ilaahay subxaana watacaala ka ajarsiiyo, isla markaana Ilaahay subxaana watacaala musiibada uu ka qaado, wax ka khayr badanna ugu bedelo Ilahay subxaana watacaala. Ilahay wax ka khayr badan ugu bedelo. Dadka qaarkii carruurtooda ka cabaadayaan, caafimaad darri ka cabaadayaan, inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaadana uu islaaxiyo, usuubiyo, caafimaadka inuu ugu bedelo cudurka haya, dembigoodana Ilahay uu ku dhaafo subxaana watacaala, darajaad sarena ku siiyo. Qolooyinka ka cabaadaya risqiga oo ciriiri ah, inuu Ilahay risqiga waasic oga dhigo subxaana watacaala, kana arzuqo min xaysu laa yaxtasib. Taasaan Ilahay ka baryayna subxaana watacaala. Waakhiru dacwana an alxamdu lilah, وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Intaadan ka bixin, waxaa ku salaamaya Maxamed Diiriye ayaa ku
ما شاء الله، الله يسلمك، الله يسلمك.
Diiriye.
الله يجزاكم الخير.
You are now mute.